Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo ka mid ahayd magaalooyinka waaweyn ee uu soo geli jiray qaadka noocyadiisa kala duwan ayaa waxaa maanta gebi ahaanba aan soo gelin qaadkii ka iman jiray waddamada aynu jaarka nahay. Waxaana maanta aad ka dareemaysaa magaalada Burco suuqyadeeda marka aad dhex marayso dhalinyaro badan iyo bulsho kala duwan oo aanad hore uga arki jirin magaalada, balse maanta ay kulmisay qaadla'aanta ka jirta magaalada Burco. Goobihii waaweynaa ee la keeni jiray qaadka ayaa gebi ahaanba xidhnaa, waxaanay ahaayeen goobihii lagu iibin jiray qaadka. Sidoo kale dhallinyaradii kala duwanaa ee isticmaali jirtay qaadka ayaa maanta gebi ahaanba buuxisay goobaha lagu nasto sida hoteelada iyo goobaha shaaha lagu cabo. Waxaanay maanta wakhtigoodii ugu badnaa ku qaateen in ay ciyaaraan ciyaarta moobilada ku jirta ee laandhuuda. Waxaanay ahaayeen dhallinyaro aad wejiyadooda ka dareemayso farxad iyo rajo cusub oo ku dhalatay. Way sheekaysanayeen, wayna isku hambalyeynayeen. Haddaba telefishinka caalamiga ah ee Saab TV ayaa wax ka weydiiyey dareenkooda.
Maanta waanu ka raysannay qaadkii, waxyaalo badan oo aanu dhul badan horta aanaanu arki jirin maanta halkii qaadkan laadhuu baa noo gashay, moobilkanun bay noogu jirtaayo aanu ka ciyaaraynaa, dhib weynaba nama haysto. Hodheelladiina saanaanu gallay.
Markaa dhammaantay intayada halkan wada taagan ismaynaan arkayn, mid mid u imanaya ma jirin haddaaya hadday gaadhiyo haddii wakhtigeeda ma garanaysa. Markaa dee sidii dad soo tootoosan kala baanu nahay imaka.
Annagu qaadkii maanta annagaa ka raysannay, annagaa dee laadhuuda ciyaarinaadna aragto sidii horena dee waa adigaa arko laadhuudeeda iyo mashquulkayga, waa adigaa arko jawigayga farxad baa ka muuqata.
Dadkii waa caafimaaday. Haddii 1000 shilin laydinka siiyo khasaara iibsanaysana la socda. Oo dadku dantiisa gartaa oo uu ku jeestaa waddankiisa dantiisa ku jeestaa oo beeraha lagu jeestaa oo wax beertaa.
Telefishinka caalamiga ah ee Saab TV, magaalada Burco.